Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshooyinta Soomaaliyeed ee iga daawanaysa daafaha adduunka. Aad baan idin salaamayaa, idin soo dhaweynayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukrililah, waan fiicannahay. Waxaan idin rajeynaya idinkana sidaa iyo si lamid ah. Waxaan noo hayaa maanta, waataynu nidhi waxaynu isdul taagi doonaa mar walba wixii maaragtay haatan ka dhex taagan Soomaalida dhexdooda. Waxaynu kaloo isdul taagi doonaa kala duwanaanshaha afka Soomaaliga ah, reer waqooyi iyo reer koonfur oo kale, maymayga iyo reer Baraawe iyo haddii laba idmaayo Soomaaliga laftirkiisa intiisa kale, de iyaguba waa Soomaaliya. Soomaaliga may iyo maxaa tiri weeyaan, laakiin mayga iyo maxaa tiriga laftirkooda isdul taagi doona insha Allah bismillaahi kariim. Barnaamijkan waxaa nooga soo qaadanaya waryaheena weyn ee qaaliga ah, Ilaahay haynoo daaye, walaalkeena Cabdisalaan Hereri oo ka hadlayay mar qiso ku dhacday, ku kala dhex dhacday laba gabdhood oo Soomaaliya, midna reer waqooyi midna reer koonfur ay tahay, iyo arrimihii kala qabsaday, wacdarihii kala qabsaday ayaa maaragtay, oo mid waliba ay dee geeskaa taagan tahay iyo geeskaasay kala taagan yihiin, midna midda kale, midba midda kale la yaaban tahay. Waa dad isku afa, laakiin maxay isku afgaran waayeen? Just intaa hal kelmad ayaa maaragtay arrintaasoo dhan u dhacda. Conversationka intaa la eg ay waxay u dhexe martay hal kelmad oo ay isla fahmi waayeen, oo midna magac u taqaano, magac kale u taqaano, midna magac kale u taqaano. Waa weedh, hal weedha weeyaan, hal magac weeyaan oo qofba si u yaqaano. Bal ila dhegeysta muxuu.
Gabadh reer koonfureed ah ayaa waxay soo booqatay saaxiibadeedu ay daris yihiin oo reer waqooyiya. Deedna gabadhii reer koonfureedka ahayd baa tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, dooliyaan khaati ka joogaa." Gabadhii reer waqooyiga ahayd markaa dooliga jiir bay u taqaanaa, laakiin waxay taqaanaa ninkan dooli la yidhaahdo ee dee ay dariska yihiin ee magaalada la degan. Deedna gabadhii reer waqooyiga ahayd baa waxay tii, "Naaheedhe, naanu ku maqlayayaan dadka kale ku maqleen, oo maxaad iyo dooli isu kin keenay?" Gabadhii reer koonfureedka ahayd baa waxay tii, "Wallaahi abaayo, waxaan yeela garan maayo, gurigeygiibaa khaati uga joogaa." Markaasay haddana tii reer waqooyiga ahayd ku celisay, tii, "Naaheedhe, naabal anu ku maqlaya, dadka islaameed yaana ku maqlin, oo maxaa dooli isu kin keenay?" Mase ti, "Abaayo, hadda suntaas haban usoo gado, sun baan siinayaa."
Ninkii dooli ahaa ee xaafadda deganaa ayaa sun la siinaya. Waa ninkii dooli ahaa yaa ayaa sun la siinaya. Gabadhan reer koonfureedka ahina jiirkii ayay sun usoo gadoo ay halkaa sunta u dhigto, isleedahay hakaa dee hakaa dilo oo jiirku hakaa dilo. Gabadhii reer waqooyiga ahaydna waxay leedahay, way yaabto, waxay tidhi ninkii xaafadda deganaa ee xaaska ahaa ee reerka qabay ee gabadha la qabay ee adduunka maaragtay reerka dhan ee dhisane dhigaysane halkaa yaalla ahaa ayaa sun la siinaya. Yacni waxa intaa la eg ee maaragtay ayay maxay ahayday, ay intaa la eg ayay la wareertay, tiri muxuu ninku intaa wax dhibka intaa leegu geystay sunta loogu qooshaya maxay tahay? Allahu akbar, ila dhegeysta, sii wada dho.
Markaasay tii, "Naaheedhe, naadna dhagar haysgelin, doolina naftiisa ha galaafanin, walaal, waxaad yeeshaa, muxuu kugu samaysay?" Ti, "Wallaahi abbaayo, gurigeygi wax walba waa yeelo, waa uga taaglahay." Markaasay kuti, "Waxaad yeeshaa oo maad tolkii u sheegtid?" Tii reer waqooyiga ahayd baa odhanaysa, moogta. Tii reer koonfureedka ahayd waxay tii, "Adi ma waalantay? Dooli maa tolle?" Markaasay tii, "Naasoo kuwan magaalada ka buuxa maaha?" Markaasay deedna haddana ku celisay, tii, "Adi ma jiran tahay? Dooli maa tol qaba?" Markaasay tii, "Naahedha, waa kuwan jooge, dee anugu garan maayo waxaad ku diidaysa. Haddaba waxaad yeeshaa walaalo, maad xaaskiisa u sheegtid haddaad khaati ka joogto?" Markaasay tii reer koonfureedka ay tidhi, "Haddaabad ka sii dartay," bay tii, "dooli maa xaas qabaa?" Markaa labadii dee midibo waxay taagan tahay geesteeda oo maaragtay ta kale ka yaabanta. Markaasay tii, "Nahadhe, soo kan gabadhan qaba maaha Sahruuja ee aynu dariska?"
Markaasay fahantay gabadhii reer koonfureedka ahayd waxa gabadhani maanta oo dhan ay ka hadlaysay inaanu ahayn dee ninkan odayga ee Dooli.
Waxay tidhi, xaaskiisa maad u sheegtid? Markaasay tiri, abaayo, maad waalantay? Dooli ma xaas qaba? Tolkiisa maad u sheegtid? Abaayo, maad waalantay? Dooli maa tolkiis maa tol qaba? Yaa Dooli maa tol qaba? Marka isfahan waagu is not easy. Wax yar oo simple ah ayaad maaragtay isku fahmaynin. Dadka hadday isku af tihiin ood isku dad tihiin ood isku degaan tihiin ood Soomaali wada tihiin bad wax yar. Aniga berigii aan waddanka nimi, anigoon arag weligay dee qof reer koonfureeda, yacni waan arkay, laakiin dee aan la dhaqmin oo aan maaragtay la degaan gelin oo aan la dhaqmin oo aan la afgelin. De haddaan iminka idhahdo waan yaraana, iminkaad ugu kacaysaan odhanaysa intaasaad la ekay. Ma qof isagoo intaa leeg dhashaa la arkay? Intaas waa dee intaasoo sanadood ka hor ba, dhowr iyo 30 sano ka hor weeye. Iminkaad odhanaysaa islaantii 60 jirka ahayd maxaa ku dhacay? Xaqiiqatan waan yaraa. Markaa maan arkin qof af Sooma ku hadlaayo koonfur. Dadku way nooga iman jireen, waan maxay ahayday de, laakiin markuu qofku yar yahay dee lama falgalayo, moogtay, dadka waaweyn. Marka waan garanayay, waan arkay, laakiin maan la falgelin, maan la dhaqmin. Halkan aanu nimi, halkan markaanu nimi ayaa waa tii hodheelada la isgeyn jiray. Hodheelada markii la isgeeyo oo qofku markuu wadanka yimaado hodheel baa la dejin jiray. Hodheelkii markii nala dejiyey, Soomaali fara badan baa marka hodheelka annagana lamay deganayn, laakiin hodheelada hareeraha naga xiga bay deganaayeen. Ilaa hadda maan ilaawin, ilaa hadda maan ilaawin. Dabeedna inan baa noo timi, may annaka u tagnay, annaka u tagnay. Markaan u tagnay ayaa laiska sheekaystay, waan ballanna. Marka dadkii waaweynaabaa ballamayay, anna waan la socday. Dee markaa waan isla wada soconay, waan isla bixi jirno, de waa laisla wada bixi jiro, waa laisla soo noqon jiro. De camal lama haynin, waxba lama dhiganaynin. Dabeedna waxaa dhacday inantii, inan weynyaduba may ahayn, laakiin dee gabadh meel dhexaada bay ahayd. Ayaa waxaa dhacday, waxaa tidhi, berrito galabnimadka ayaynu isku imanaynaa. Meeqa saac iyo meeqa iyo imisaa lais yidhi? Adigu dee labadii afee kala duwanaa, lahjad miyaa la yidhaahdaa? Ilaa hadda anu af Soomaali ahaan waxa dialogue waxa ilaa hadda inagu aynu nidhaahno waa loo baahan yahay in maaragtay bal commentka kusoo qora in lala helo, waayo af kala duwan maahee, waxaa kala duwan ereya kala duwan. Dabeedna 5ta galabnimo bay tiri. Aniga dadkii la socday 5ta galabnimo, 5ta galabnimo. Markaasay inantii soo bota tiri, abaayo, 5ta galabnimo waa igu dheer tahay, waa igu goor hore bay tiri, 12 saac aan isku nimaadno. Ilaahay yaabuu keen. Shantiina waxay leedahay waa igu dheer tahay oo waa early. 12 saac, 12-ka caawa. May may baan ku uri, anigu ma idin soo raacayo, waa baqaya, anigu waan baqaya, 12-ka ma soo baxaya caawa. Marka anaga familigaygaa garanayay, afkan garanayay, Xamar iyo dhul soo maray na aama. Markaasay igu tiri, maaha 12-ka caawaad moodaysa maaha, waa 12-ka lixda weeyaan. Ama lixda tirahda baan waxay 12-ka caawa noo leedahay, saasaa la yidhaahdaa. Marka waxba ma kala garanayn anigu saan u kala duwannahay saacadaha, waxba ma kala garanay, laakiin waxaa garanaysay dee dadka aniga familigayga la socda baa kala garanay. Markaasay tiri, maya, 12-ka waxaa la yidhahdaa 6da galabnimo. Ay aamus, waan yaabay. Waxaan idhi, 12-ka iyo lixda maxaa isu keenay? Yacni way iga daadeg weyd, ilaa hadda sheekadii ma ilaawo. Sidii ayaan maaragtay dee lagu ballamayo, laysku raacayo, maaragtay lagu wada joogo, layskugu yimiyo. Anigu sidii baan ilaa hadda kelmadii, ilaa hadda waxaa la yidhi wadaanta faylka ka xumaataa xagga hore ka xumaataa, halka ugu dambaysay la tagtaa, darkay la tagtaa. Ilaa hadda saacaddii aniga wayga khaldanta. Wax kasta haddii la sameeyo, wax kasta haddii la sameeyo, yacni erayo fara badan fara badan, erey kasta oo maanta reer koonfur isticmaalo waxaan isleeyahay 99.9% waan garanaya, wax iga maqani ma jirto. Haddaan 99.91% waa laga yaabaa, dee bini aadan baan weyn, aanan fahmi karin, laakiin inta kaloo dhan waan fahmi karaa saacaddii. Laakiin haddii Towradiyo Injiil la akhriyo maanta, hadduu qof reer koonfur la soo hadlo, ila ballamo, waa in qof aan garanayo waco oo idhaahdo, heblaayoy, saacadda intaas waa imisadeeda? Wallahi igu dhacday. Weliba berigaan sameyni jiray ee qisooyinka hablahan wareysan jiray, dee YouTube-keena berigii hore aan ku sameyn jiray. Hadday gabadhi la soo hadasho, Abaayo, waxaa laga yaabaa iyaduna inaan taan garanaya aanay garanayn, iyaduna tay garanayso aanan garanayn. Si kasta haddaan idhahdo "Ma intaasaad ka wada?" ay fahmi weydo. Anna aan iyaduna igu tiraahdo "Ma intaasaad ka wada?" aan fahmi waayo. Anu markaa waan qortaa 4 saac markay igu tiraahdo oo beriya, waan qortaa. Markaan qorto 4 saac oo beriya, heblaayooyinkayga fareenadayda ayaa la hadlaa: "Na 4 saac oo beriya waa imisada?" Markaas waa intaa. Markaasaan isku buuxsadaa oon dee waa isku turjuntaa. Markaa way dhacdaa, laakiin maxay ahaydeyahen, waa fiican tahay horta in la isdhex galo oo maaragtay ereyadii kala duwanaa. Waa erayo waxaan kala duwanay, ma aha lahjad ma kala duwanaa, waa erayo. Qofba sibuu kelmad buu si isticmaala, qofna kelmad buu si isticmaala. Marka inaynu isbaranno oo maaragtay insha Allah bal commentka igu soo qora haddii Ilahay ka dhigo. Qofkii haya saasoo kale video amba maxay ahayde ay ku dhacdayna, insha Allah cod igu soo duub. Telefoonkayga WhatsAppkiisa waad haysaan, YouTube-keena hore ku qoran yahay, halkana waan kusoo qori doonaa insha Allah. Bal markaa cod iigu soo duuba, hadal kale iyo sheeko kale ma rabo. Waxaan rabaa uun qofkii qiso haya iyo qofkii maaragtay dooni qisa weliba raba inuu cod ahaan nagula wadaago ayaan rabaa, iyo maaragtay qofkii isfahankaas deegaankeena ka jira qofkii hayo iisoo dir insha Allah bismillahi kariim. Adiyaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.